Baa noo diyaarshe midnimada dadkeena, Beeldaaji Xasan baa noo diyaarshe. Deegaanka Gaarisiyo dadka ku nool daafaheeda, deegaanka Gaarisiyo dadka ku nool daafaheeda, adigay ku doonayaan, way ku dooranayaan.
Gafarhayna waxay dheheen waa Nadiif. Waan dhex socday maanta, waan weydiiya, war yaa dooranaysin? Codka markii la aruurina wax la weydiinaya dumarka ama dadka socdo, yaad rabtaa gafar, yaa doorani, yaa kale ku dhahay, yaa kale yaad ku wadaa? Nadiif mooyaane maa kale ii muuqan karta. Gafar MP yaa dooran Xasan Shacab, senator yaa rabtaa Cabdul. Annaga inuu wadahayna ku tolnaato taas iide ayaan walaal idin dardaarminayaa. Waan ka bixayaa, dad baa isugayaa. Waxaan rabnaa walaalayaal niyadayna inay noqoto.
Walaalkan Xasan Alcadaala mar hore ayuu soo bilaabay campaignkan, laakiin sidaad ogtihiinba campaignkan hadda jira kii hore jiri jira Kenya wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay baarlamaankii xataa shalay miyaa la jebiyey mise maanta la jebin doonaa ma naqaano. 2 bilood iyo sagaal iyo 2 bilood iyo 15 beri baa ka dhiman, waa 65 beri. Sida aad hadda dhaliilayseen waan maqlaayay markaad hadlayseen, Xasanow waad soo daaday, waan ku maqlaynay, laakiinse kumaana arkaynin, wax baan idinka maqlaynay. Nin walboo taagan waxaan gabanayaasha ka ahayn oo iyagaba hadda inta Gaaris iyo Madoogaashiyo Masalaani un gaareen ma ogiye, wax kalooba horta isa soo caanbixiya hadda ka hor ma jirin. Xasan, soo saas maaha? Campaignki wuuba dambeeyaaba sida arkaysiin. Maanta unbaaba campaign la furay iyo raalli. Hadda Nadiif maanta wuxuu ku qabaa suuqa xoolaha ee Gaars Primary, haddana kii kale ku xiga beri dambe ama beri saas uu qabi doonaa. Maanta unbuuba campaign soo caanbaxay. Xasanna wuxuu ka taagan yahay Buula Burburis, intana Buula Masalaani, intana Buula Argi. Wixii baa wax saa ah oo u yaro, maxaa la jira, Gaaris sidii ma aha Lagdheera oo kale oo laga soo bilaabay Banaaney intana shanta abaq saa u dheer ma aha, intana Boodaay wax saasoo kale u weyn ma aha. Xasan maanta keliba wuxuu isku mari karaa shan xaafadood, beri shan kale, beri dambe shan kale, bil gudaheed buu 10 jeer kuna noqon karaa Gaaris. Tan kale, Soomaalida waxay ku mamaadaa nin maanan, maxaa la dhihi jiray, ku raraynin iyo ku dhaaminin. Soo saas ma ninaan ku furan iyo ku rarin. Ah, dadaad isku dantihiin unbaa la qaataa, qofkaa isku dantihiin, qofiidan isku dan ahayn waxba iskama kiingelin. Soo saas ma waa isfahanay, soo ma? Marka waxaad yeelaysiin dumarka Cawlihanow, hadda anigu waan garanayaa wixii meeshan ka jira oo dantee haddii aan, maxaa la dhihi jiray, aan la ignore garaynin danta, waa inaan ninkan Xasan Alcadaala aan qaadano. Waa wiil yaroo hadda soo baxay, waa orax soo baxday, waa nin aan dhalnay oo abti aan u nahay, ina Meygaag yaraa dhashay. Soo saas ma? Ma dhoweyn markuu soo baxe. Aniga waxaan qaaday Xasan oon campaignkiisa bilaabay 2020kii, koronaga maalinkuu bilaabay, maalinkaasaan isla meel dhignay campaign. Dr. Axmed Meegaag waad garanaysiin. Axmed Meegaag ma garanaysiin? Axmed Meegaag waa ninkii ka dhigay Galbeed ward, ayada oo waxyar intaasoo ward ay tahay, intaasoo center ay tahay, 11 center buu ka dhigay. Hooyadiis miya? Abbaay, waan ku salaamay. Waxaa jiraan idin sheegi, Axmed Yare Meegaag 11 center oo codbixinuu ku daray, jeebkiisu kaga daray meesha la yidhaahdo Galbeed. Cawliyahana asagaa kala reebay. Haddaad maqasheen Kaluulu iyo Nadiif baa kala reebay, Axmed Yare Meegaag baa kala reebay, Dr. Meegaag. Sidaa darteed Meegaag xushmeeya. Dhakhtarka waa nin muhiim ah, waa nin waxgal leh. Dhakhtarka kansarka waay, waa u baahan doonti beri ka maalin wuu soo socdaa. Ma aha nin wax barya, ma aha nin shaqo raadsado, waa nin isaga lacagtiisa jeebkiisa lacagta ka bixiyo, waa nin asaga danta dadka raadiyo, reer Gaaris isku dubarido, biyuhu ka shaqeeya Gaarisa, dacwo badan buu gudbiyey, dadweynaha adeegoodu ka hadlay. Xasan asagaa noo keenay, isagaa abti u ah, waa nin yar, tol wanaagsanna wuu ka dhashay. Waad garanaysa Nadiif sida looga qaaday meesha la yidhahdo Masalaani, ma garateen? Samawada waa tol wanaagsan, waa dad aan, maxaa la dhihi jira, qashqashaad aqaanin, waa dad degan, waa dad walaale, waa dad aad muhiim u ah. Sidaa darteed ninkan waan dhisaynaa, waxaan ku dhisaynaa laba shay: Samawadal magaciisaan ku dhisaynaa iyo ninka la yidhahdo Axmed Yare Meegaag. Ma qaateen? Sidaa darteed waxaad yeelaysiin Gabdhaha nagow, Xasan ila qaada, Xasan ha layla qaado. Tosha. Insha Allah, insha Allah.
Darajiyo wiil aqoon la bulshada daadahayn karaaye, horumarkeeni daboola, Xasan cadaalada furaaye. Darajiyo wiil aqoon la bulshada daadahayn karaaye, horumarkeeni daboola, Xasan cadaalada furaaye. Midnimada dadkeena Beeldaaji Xasan baa noo diyaarshe. Midnimada dadkeena Beeldaaji Xasan baa noo diyaarshe. Deegaanka Gaarisiyo dadka ku nool daafaheeda, deegaanka Gaarisiyo dadka ku nool daafaheeda, adigay ku doonayaan.